Bangiga Salaam Bank ayaa ku guulaystay biladda bangiga ugu fiican baananka Islaamiga ah ee cusub, abaalmarintaasoo lagu magacaabo IFN Award oo lagu qabtay waddanka Imaaraadka Carabta. Salaam Bank oo xaruntiisu ay tahay dalka Jabuuti, dhowaanna xarun cusub ka furtay dalka Uganda, laguna suntay bangiga ugu horreeya ee islaami ah ee dalkaasi laga daahfuro, ayaa xalay, taariikhdu markay ahayd 25-ka bisha afraad 2024, magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah oo ay siisay hay-adda ugu weyn ee bixisa abaalmarinta ay ku tartamaan bangiyada islaamiga ah ee dunida. Hay-adda tartankan qabatay oo lagu magacaabo Islamic Finance News, IFN, oo xarumaheedu ay ku yaalaan wadamada Malaysiya, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo meelo kale oo dunida ka mid ah, ayaa abaalgudkeeda sanadkan waxaa u tartamay bangiyo badan oo ay ka mid yihiin kuwa ugu caansan dunida, waxaana guulaystayaasha sanadkan 2024 hormuudka noqday ee safka hore ku soo baxay ka mid ah Salaam Bank oo lagu abaalmariyey biladda bangiga ugu wanaagsan baananka islaamiga ah ee cusub, The Best New Islamic Bank. Salaam Bank wuxuu noqonayaa bangiga keliya ee qaaradda Afrika ka soo jeeday ee guushaasi hantiyey, iyadoo ay jireen bangiyo waaweyn oo abaalmarintan tartan u galay. Hase ahaatee, qiimeyn lagu sameeyey bangiyada tartankaasi galay, waxaa biladaasi ku guulaystay Salaam Bank. Guddoomiyaha guddiga maamule Salaam Bank ee qaybta Uganda iyo madaxa guud ee Salaam Bank oo iyagu ku sugnaa munaasabadda ka dhacday magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta ayaa guddoomay biladda loogu talagalay bangiga Salaam Bank ee uu ku guulaystay. Sidoo kale, bangiyada caalamiga ah ee ka qayb galay munaasabadda Dubai ka dhacday ayaa sameeyey olole maalgelineed oo ay kor ugu qaadayaan dhaqaalaha caalamka, waxaana goobtaasi lagaga dhawaaqay mashaariic maalgelineed oo gaadhaysa balaayiin dollar.